Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka maalinlaha ee Wardoon oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Qodobo dhowr ah ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobada haddii eebe laga helo intuu socdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa lagu ayiday baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u diray maamul goboleedyada dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay Galmudug oo dhammaystiran. Barnaamijka Wardoon qodobada kale aan idinku hayo waxaa ka mid ah guddiga difaaca ee suxufiyiinta, marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano CPJ, oo mar kale sheegay in Soomaaliya kaalinta ugu horeysa ay ka gashay wadamada tacdiyada loogu geysto suxufiyiinta. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixintaasi ay soo saartay CPJ iyo weliba suxufiyiinta Soomaaliyeed siday u arkaan warbixintaasi ay soo saartay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Wardoon qodobada kale aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah shirweynaha midowda isgaarsiinta caalamiga oo ka furmay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa ka qaybgelaya wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka Wardoon qodobada kale aan idinku hayo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale sheegtay in duqeyn lagu dilay saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab, duqeyntaasi oo ka dhacday gobolka Hiiraan. Faahfaahinna ayaan barnaamijka idinkugu hayaa Wardoon. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay kulan ay soo agaasintay hay-adda ISWA oo looga hadlayay xuquuqda aadanaha iyo weliba doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan 2021-ka. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xildhibaanadii kulankaasi ka hadlay iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka looga hadlay. Barnaamijka Wardoon qodobadaasi iyo qodobo kale waxyaabihii nagu soo kordhna intaan sida tooska ugu jirno ayaad ku daawan doontaan. Cabdifatax Macalin Nuur ayaa barnaamijka idiin tabin doona. Dhanka farsamada waa Cabdiraxiin Caylaawe. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo Wardoon. Waa hagaag daawadayaal, kulan wacan mar kale. Hordhicii barnaamijka sidaad ku maqlayseenba, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen kulan aqoon iswadaarsi ah oo ay soo agaasintay hay-adda ISWA. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayey hanaanka doorashooyinka dalka ee la filayo in sanadda 2021-ka Soomaaliya ay ka dhacdo iyo weliba xuquuqda, gaar ahaan tacdiyada la xiriira kufsiga iyo weliba tacdiyada la xiriira maxaabiista ay kula kulmaan xabsiyada. Haddaba Duniye Maxamed Cali oo ah madaxa mashruuca ee hay-adda ISWA ayaa ka warbixinaysa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankan looga hadlayey.
Marka shalay haddii aan hayaacda ahayn, maanta sidee loo tayeen karaa? Ayadana in la sameeyo shuruuc loo sameeyo. Shuruucdaas oo waxbarashadii waxay hor yaalaan baarlamaankii, ayagana in horey loo mariyo. Marka mar kastana waxa waye iidii ISWA waxay la falgelayaan guddiga oo ku aadan ee howlahaas u wado baarlamaanka. Guddiga marka u horeysa guddiga xuquuqul insaanka la howlgalnay, markii oo jinsiga la howlgalnay, markii ku xigta waxaan la howlgalnay guddiga arrimaha bulshada oo ay ka oo ka hor yaalla laba hindiso oo waaweyn oo caafimaadka iyo waxbarashada ah. Caafimaadka waa ogtihiin dhibaatada taala, faydhowr hadday ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday daawo aan tayo lahayn ahaan lahayd, hadday qalab oo aan sterile la-aan ay tahay, waxaasoo dhan iyo wixii kala xadidi lahaa oo nin walbaba dukaan aa u malaysid inuu furtay oo isbitaal hebel, isbitaal hebel, haddana magacii ka ah. Marka sidee loo kala saaraa, sidee loo xadidaa? Waayo wax kasto sharcigaa kala saaro. Soomaalida waxay ku mahmaadaa birabaalo been ma sheego. Yacni waxa haddii wax qoran ay tahay oo sharci tahay, qofkii hadhow ku xadgudbo wax meelaa ula tigsataad leedahay. Waxaa kale oo jiray sharciga hadda soo baxay oo aad aan ugu farxnay oo naafada ah. Waad og tahay naafada ma loo kala sokeeyo. Waxaan ku jirnaa waddan dagaal kasoo kabanaya. Waxaa arkaysa anigaan hadda maanta hadlaayo, berri waa naafoobi karaa. Marka sharcigii berrita aniga wax ii qaban lahaa inaan ka shaqeeyo. Marka waxyaabo badanaa jiro, xabsiyada meelo badanaan ka shaqeynay maalmahan wiigaan oo dhan hawshaasaan wadnay, laakiin maanta waxaan kusoo gebagabeynay qorshe howleed oon degsanay, qorshe howleed oon ku shaqeyno, ku wada shaqeyno bulshada rayidka. Annaga waxaa bulshadii 30 sano ku dhawaadaan ku dhex jirnay. Waa saan kuu sheegay, 1991-kii ayaa hay-addan iida la asaasay.
Marka bulshadii waxaa u malaysaa inaan kaga dhownahay xukuumaddii iyo baarlamaankii, ayagiina waxay nooga dhow yihiin meeshii go'aan gaaridii ay fadhiyaan. Marka haddaan labadeen isla shaqeyno wax badan ayaa qabsoomaya. Marka taas ayaan ka wada baaraandegnay oo faa'iidooyinkeeda horey loo arkay, oo haddana intii dhiman weliba hadda waxaa aad ugu waxaynaynaa oo ugu dadaalna gabdhahan hadda oo meesha kaaga muuqda labadan beri iyo nimankan championka ah ee haweenka dadka baarlamaanka uga qaylinaya ah. Waxaa ogtihiin processkii aan soo marnay qoontada haweenka lix laba iyo toban 2012-kii lixaan ka soo lixaan haysanay percentage-ka. 2012-kii waxaan helnay 14, 2016-kiina waxaan helnay 24, 25 wax lagu qiyaasayo. Marka 25 ayna u badan tahay, 81 gabdhood ayaa ku jira. Macnaha waxaa arkaysaa processka inuu waxayna. Marka haddii maalinta imaato doorashada la dhaqaaqo waxba ma tarayso. Marka hadda waxaan sii bilownay annaga iyo gabdhaheena memberska ka baarlamaanka iyo raggeena waafaqsan oo haweenka in wax helaan ogol. Rag waxaa jira gabdhaha kaga fara dhuudhuuban inay gabdhaha xuquuqdooda helaan. Marka annagoo kaashanayno hadda aan si deg deg earlier inaan bilowno hawshii oo si ay waxeena ay u noqdaan useful u noqdaan, waayo ka daba tag ma lahan, ka hortag ayay leedahay doorashadu. Marka wasalaamu calaykum waraxmat.
Adoo soo koobaya, maxay tahay baaqa u direysa?
Maxamed Cali ayay taasi ahayd, daawadayaal, oo ah madaxa mashruuca hay'adda ISWA oo ka hadlaysay kulan aqoon iswadaarsiya oo maanta magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay uga qayb galeen oo ay ka hadlaysay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo iyaguna kulanka goobjoog ka ahaa kana hadlay.
Waan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan iida ay soo qaban qaabisay, kaasoo ah arrimaha bulshada u badan, arrimaha bulshada iyo waxyaalaha ay qabanayaan. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo kulli ka soo qaybgalayaashaba. Aniga magacayga waa Cali Jowhar, waxaan ahay guddoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka howlo badan oo arrimaha bulshada ku saabsan baan meeshan ka qabanaa. Waxaa ka mid ah oon rabaa inaan wax yar ka sheego qaybta caafimaadka. Waa laga sheegay qaybaha kale xagga waxbarashada iyo waxbaa laga sheegay. Caafimaadka waa shayga aad important u ah oo waddankeena u baahan yahay. Marka hindisa sharciyeedka caafimaadka waxaan ilaa iyo sanadkii dhammaaday waan gacanta ku soo haynay, waxyaalo badan buuna soo maray. Nairobi xataa waan tagnay, iidaa nagala qayb gashay oo arrimahaas mar baan aad oga shaqaynay. Waxaan qabanay public hearing baan qabanay oo dhegeysi dadweynaha. Marka runtii hadda wuxuu marayaa xaalad gabagabo. Akhriskii labaad waxaan geynay wiigii la soo dhaafay baan baarlamaanka geynay. Marka akhriska saddexaad insha Allahu tacaala waxaan geynaynaa bisha soo socota 10-keeda, taas oon filayo insha Allah halkan lagu ansixin doono. Marka waan u mahadcelinayaa barnaamijka oo aan in badan soo wadnay, iyada oo nagala qayb qaadatay oo ilaa haddana maaragtay nala wada howlahaas arrimaha bulshada. Waxaan rajaynayaa sharciyada dambena inay nagala qayb qaataan. Waxaa noo yaalla annaga waxbarashada noo yaalla, kii shaqada iyo shaqaalaha noo yaalla, isboortiga iyo dhalinyarada noo yaalla, waa fara badan yihiin, kolley shuruuc badan baa noo taalla. Marka waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayn doono insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, barnaamijka Wardoon ayaa daawadayaal weli la socotaan, TV-ga Somali Cable ayaad naga daawanaysaan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Guddiga difaaca ee suxufiyiinta, marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano CPJ, ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay sheegeen in Soomaaliya kaalinta koowaad ay ka gashay waddamada ugu badan ee tacadiyada loogu geysto caalamka. Waxaana CPJ ay sheegtay in suxufiyiin badan ee Soomaaliya lagu dilay sanadkan gudihiisa. Haddaba qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna arrinkaasi ka hadlay. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay. Warbixin dheer oo ay soo saartay hay'adda ka hortagta waxyeelada suxufiyiinta ee markaa magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano CPJ ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay mar kale kaalinta koowaad ay ka gashay waddamada sida aadka loogu dhibaateeyo suxufiyiinta. Hay'adda ayaa soo qaadatay magacyada 14 waddan oo ay sheegtay in lagu waxyeelayo weriyaasha, waxaana wadamadaasi kaalinta koowaad ugu jira dalka Soomaaliya, halka waddamada Siiriya iyo Ciraaqna ay galeen kaalimaha labaad iyo saddexaad. Guddiga difaaca suxufiyiinta ee CPJ ayaa warbixinta ku caddaysay sababta ugu badan ee suxufiyiinta lagu bartilmaameysado wadamadooda inay ugu weyn tahay soo tabinta dembiyada dhaca, sida arrimaha siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha xuquuqda aadanaha.
Soomaaliya ayaa sanadkii afraad kaalinta koowaad ka galaysa wadamada ugu badan ee tacadiyada loogu geysta suxufiyiinta, waxaana warbixinta lagu sheegay in ilaa iyo iminka aysan jirin dad loo soo qabtay tacadiyadaasi. Ismaaciil Sheekh Khaliif waa guddoomiyaha ururka u dooda xuquuqda suxufiyiinta ee marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano HRJ. Waxaan weydiiyey waxa sabab u ah in mar kale ay Soomaaliya safka hore ka gasho wadamada tacadiyada loogu geysto suxufiyiinta.
Aniga aragtideyda waxay tahay iyo sida ay qabaanba ururada difaaca xuquuqda saxaafadda adduunka, gaar ahaana Soomaaliyeed iyo ururka suxufiyiinta xuquuqul insaanka, sababta keentay in mar kale Soomaaliya ay soo gasho kaalinta koowaad wadamada ay ka dhacaan tacadiyada ugu badan ee loo geysto saxaafadda iyo suxufiyiinta waa dhaqanka la xisaabtan la'aanka ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay Soomaaliya wariyaal kor u dhaafaya 60 wariye ayaa lagu dilay Soomaaliya. Way yar tahay tirada suxufiyiinta la dabagalay, sababtii loo dilay la baaray, qofkii ka dambeeyey ama dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay suxufiga in la horkeeno cadaaladda. Sidaas si la mid ah waxaa jirta dhibaatooyin badan oo ay wajahayaan suxufiyiinta oo xagga shaqada ah, oo ah in laga hor istaago shaqadooda ay si wanaagsan u gutaan. Waxaa dhacda marar badan in tacadiyo ay la kulmaan. Mararka qaar xitaa waxaa dhacda in hay-adihii ammaanka oo ayaga la rabay inay ilaaliyaan ammaanka suxufiyiinta laftigooda inay dhibaato ka wajahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan markaad tagto meelaha xafiisyada dowladda oo suxufiyiinta ay warka u raadsadaan. Meelahaas mararka shirka jaraa'id ay qabanayaan mas-uuliyiinta dowladda oo kale, waxaa jira tacadiyo badan iyo dhibaato badan loo geysto. Marka laga tago dilka, waxaa jira jirdil ayaa jira, waxaa jira handadaad ayaa jirta loo geysto suxufiyiinta, waxaa jira in laga hor istaago inay helaan xogaha ay u baahan yihiin. Marka arrimahaas ayaa laga fiiriyaa marka laga hadlayo dalalka caalamka. Soomaaliya waxay ku jirtaa ama ka mid tahay dalalka ugu daciifsan xagga institutionada marka laga hadlayo. Marka hay-adihii la rabay in arrintaasi ay baaraan, dabagalaan oo ay soo qabtaan ciddii dembiga geysatay ayaa aada daciif u ah. Taa marka waxay keentay in suxufiyiintii ay beelaha u noqdaan, in mar kastaba la dhibaateeyo oo la dilo, cid la xisaabtantayna aysan jirin. Waxaad maqashaa inta badan marka weriye la dilo ama dhibaato loo geysto inay madaxda dowladda iyo gaar ahaan hay-adaha ammaanka ay dhahayaan waa ku daba jirnaa, waan soo qaban doonaa. Ilaa iyo hadda waa ku daba jiraan, wax la soo qabtay oo la horkeenay cadaaladda ma jirto. Marka cadaaladdiioo liidata, amnigii dalka oo isagana aada u xun oo liita, tacadiyadii oo weli sii soconaya. Sanadkan hadda aan ku jirno 2018-ka oo hadda bisha Oktoobar gabagaba ay sii marayso oo maanta 30 ay tahay, waxaa Soomaaliya lagu dilay 3 weriye ayay marayaan. Lagu dilay 2 Muqdisho lagu dilay, mid askari ka tirsan ciidamada booliiska uu dilay Cabdirasaaq Qaasim. Ilaa iyo hadda meel lagu sheega ma laha askari booliis jagboynti taagan meel weliba u muuqata madaxtooyadii oo xamarjajaba ayaa lagu dilay, lagu toogtay. Ilaa maanta xitaa iska dhaaf qof kale ama dad kale oo abaabulan oo ka dambeeya dhibaatooyinka loo geysta suxufiyiinta, ilaa maanta waxaa lasoo qaban layaa askarigii booliiska ahaa ee bishii lixaad, bishii toddobaad 29-keedi, 26-keedii toddobaad 26-keedii ku dilay Cabdirasaaq Qaasim oo booliis ah oo labisan oo jagboynti taagnaa ayaa ilaa iyo maanta aan la soo qaban, sharcigana aan la horgeynin. Marka sababaha keenay ka mid tahay in Soomaaliya mar kale ay soo gasho dalka koowaad ama dalka ugu liita ugu xun ee suxufiyiin ay ka shaqeeyaan.
Sanadkan gudihiisa ayaa dalka Soomaaliya waxaa lagu dilay ilaa iyo 3 suxufi, kuwaasi oo lagu kala magacaabayay Cabdirasaaq Qaasim oo ka tirsanaa telefishinka SBS TV, kaasi oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Saacid oo isna sanadkan gudihiisa lagu dilay magaalada Gaalkacyo, waxa uu ka shaqaynayay codka nabadda Gaalkacyo. Suxufigii ugu dambeeyey ee saddexaad ee Soomaaliya lagu dilay ayaa waxa uu ahaa Cabdulaahi Mira Xaashi oo ka tirsanaa Raadiyo Daarusunna, kaasi oo kooxo hubaysan 27-ka bishan ku toogtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Cabduqaadir Cumar Cabdulle waa suxufi muddo ka howlgalaya magaalada Muqdisho kana tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA. Wuxuu ka mid ahaa suxufiyiintii waxyeelada ka soo gaartay sanadkii hore qaraxii 14-ka Oktoobar ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabduqaadir wuxuu welwel badan ka qabaa sida ay suxufiyiinta ugu shaqeeyaan magaalada Muqdisho.
Walahi Qays, waa wax adag waaye in suxufi uu ka shaqeeyo wadan lamida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan oo suxufiyiintu ka shaqeeyaan. Waa meelaha suxufiyiinta lagu beegsado, waa meelaha suxufiyiinta wakhti walba ay la kulmaan caqabado lagu hor istaagay shaqooyinkooda.
Waa meelaha ay wakhti walbo noloshooda ka mid a ay og yihiin ama ay dareensan yihiin ama ay niyadda ku hayaan inay noqon doonaan dhibanayaal dhib kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, taasoo weliba aysan si gaar u ogeyn halka uu kaga imaanaya dhibkaasi. Ma garanaysa cidda cadowgaaga, cidda saaxiibkaaga ah, waayo waxaa tahay saxafi madax bannaan oo tabinaya warar isku dheelitiran. Warkaas isku dheelitiranna mar walbaahi qof buu saameeyaa caadiyan, oo war walbee la sheegahay ma farxad geliyo dhinacyadoo dhan. Markaad soo kacdo oo suxufi Soomaaliyeed tahay oo guri ka soo baxdo, su-aasha aada isweydiinaysa waxa waaye: tolow caawa dib ugu laaban doontaa gurigaaga adigoo nabad qaba ama adigoo bed qaba? Taas ayaa ka dhigan macnaha ay leedahay khatartay heerkay gaarsiisan tahay Soomaaliya in saxafi ka shaqeeyo. Mar haddaad ka fikiraysaahi reerkii iyo caruurtii iyo gurigaaga maku laaban doontaa adigoo nabad qaba, taa ayaa waxay soo koobaysaa heerka ay gaarsiisan tahay culayska amni ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya Soomaaliya. Haddaan usoo laabto aniga Cabdulqaadir ahaan, waa runta, waxaan ahay mid ka mida dadkii ka badbaaday qaraxii Soobe, laakiin dhaawac baa iga soo gaaray. Alxamdulilah, marka loo eego wixii meesha ka dhacay, musiibada intay la ekaad iyo waxi gaara ma laha. Laakiin haddana waxaan xusuusanahay in dadku mar walbo saameynta igu laho marbaa xusuusto. Waxaa ka mid ah saaxiibkii iigu dambeeyey qof aan la hadlo ama aan la macaamilo ama ila shaqaynayay, Allaha u naxariista, Cali Nuur Sayid Axmed oo ahaa kaamermaankaygii oo galabkaas goobta ku geeriyooday, oo ahaa qofkii ugu dambeeyey aan la hadlo, la macaamilay. Cali Nuur wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, saxafi ah, mustaqbal fiican lahaa, gaar ahaan meediyaha Soomaalida maaragtay door fiican ku lahaa, ila shaqaynayay. Allaha u naxariista Cali Nuur. Dabcan galabkaas waxaa ku dhaawacmay suxufiyiin kale oo ayagana maaragtay goobta ka dhowaa, qaarkood ilaa hadda ayaa la la'yahay oo dadkii la waayay ayay ka mid noqdeen. Markaan ku soo koobno saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo marxalada ku shaqeeyaan, waa midaas aan kusoo koobi karayno. Haddaad subaxii gurigaaga ka baxdaahi, waxaa isweydiinaysaa caawa tolo ma ku laaban doontaa adigoo nabad qaba.
Si kastaba, warbixintan ay soo saartay guddiga difaaca suxufiyiinta ee CPJ ayaa sidoo kale imaanaysa xilli ay jiraan boqolaal suxufiyiin oo sanadihii u dambeeyey cabsi uga cararay dalka, kuwaasi oo hanjabaadyo kala kulma kooxaha isaga soo horjeeda Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi intaa aan kaga gudubno ee aan ku eegeynay warbixintii ka soo baxday guddiga difaaca suxufiyiinta ee CPJ oo daawadayaal sidaad daawaneyseenba lagu sheegay in Soomaaliya ay kaalinta koowaad kaga jirto wadamada tacadiyada lagu geysto suxufiyiinta. Waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka maalinlaha ee Wardoon. Qodobo dhowr ah ayaa idinku soo foolle oo barnaamijka qayb ka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa lagu ayiday baaqii madaxweyne Farmaajo oo u diray madaxda maamul goboleedyada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxa xukuumadda ee Galmudug ayaa lagu sheegay in si weyn ay usoo dhaweynayaan baaqaasi madaxweynaha ka soo baxay. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi in loogu baaqay maamul goboleedyada dalka in ay meel iska dhigaan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeedkaasi waxaa saxaafadda u akhriyay Ibraahim Xaashi Cosoble oo ah afyeenka maamulka Galmudug.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalim. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo warqad goordhow oo caawa ah ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. War-saxaafadeed: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska madaxa xukuumadda. Warqadda sumadeedu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug /0043/2018, ku taariikhaysan 29 bisha 10aad 2018. War-saxaafadeed: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska madaxa xukuumadda. Warqadda sumadeedu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug /0043/2018, ku taariikhaysan 29 bisha 10aad 2018. War-saxaafadeed: Kadib markuu arkay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ee marxaladda uu marayo dalku ayna laga maarmaan tahay in la badbaadiyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Kow, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu soo dhoweynayaa gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Oo lagu dhammeynayo ee khilaafaadka soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. 2, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu aqoonsan yahay jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda. 3, dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafaadka soo kala dhex galay labada dhinac una turaan shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. 4, waxaan mas-uuliyad iska saarayaa isku soo dhoweynta iyo dhexdhexaadinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada tabashada qaba. 5, ugu dambeyn, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waa inaysan hilmaamin ee dhacdadii madoobeed 14-kii Oktoobar ee xasuuqa ballaaran lagu geystay ummadda Soomaaliyeed, waana inay u midoobaan kooxaha caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed si aysan kooxahaasi uga faa'iidaysan khilaafaadka hadda taagan. Mahadsanideen.
Hagaag, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka maamulka Galmudug Ibraahim Xaashi Cosoble oo akhrinaya war-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Galmudug. Barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan si soo gaarnay. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay in saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku dileen duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday deegaan lagu magacaabo Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Si rasmi ah looma shaacin magacyada saraakiishaasi ee ciidamada dowladdu ay sheegtay inay ku dileen deegaankaasi. Mana jiro wax war oo ka soo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab oo beeninaya ama rumeynaya warkaasi dowladda ka soo baxay. Waa hagaag, haddii aan eegno magaalada Dubayna waxaa maanta ka furmay shirka midowda isgaarsiinta caalamiga. Shirkaasi waxaa Soomaaliya uga qayb galaya wafdi uu hogaaminayo wasiirka boostada isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan, waxaana shirkaasi inta badan looga hadlayaa horumarka dhanka tiknolojiyada ee caalamka ay samaysay.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayna xubno ka yihiin mas-uuliyiinta hay-adda isgaarsiinta qaranka, ayaa ka qaybgelaya shirweynaha ugu sarreeya ee midowda isgaarsiinta caalamiga ee loo soo gaabiyo ITU, kaasi oo ka furmaya magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirweynahan oo afartii sanaba mar la qabta ayaa ah shirkii ugu horeeyey ee ITU-da, kaasi oo lagu doorto hoggaanka ururka laguna ansixiyo qorshayaasha iyo go'aanada arrimaha masiiriga ee khuseeya isgaarsiinta adduunka ee 4ta sane ee soo socota. Sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda, shirweynaha ayaa xiise gaara u leh isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya kadib markii lagu guulaystay shaqooyin badan oo sare u qaadaya isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, sida ansixinta sharciga isgaarsiinta, dhismaha hay-adaha isgaarsiinta qaranka iyo Soomaaliya oo soo ceshatay, sida lagu yidhi qoraalka, xuquuqda codaynta oo ay kaga qaybgeli karto doorashada dhacaysa, kuwaasi oo sare u qaadaysa maqaamka dalkeena uu leeyahay ITU-da. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in wasaaraddu u gudbisay ITU-da qaraar u gaara dalkeenna oo loogu talagalay in lagu horumariyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka, kaasi oo wasaaradda iyo hay-adduba ay ka soo shaqeeyeen kana soo dhaadhiciyeen, sida lagu yidhi qoraalka, kulamada heerka qaaradda Afrika iyo weliba Carabtaba ee ITU-da. Fursad qaali ayay inoo tahay inaan maqaamkan kaga faa'iidaysano horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalkeenna. Haddii shalay nolo alki jiray dad aan xuquuq lahayn, maanta waxaan qayb ka nahay go'aamada la gaarayo, ayuu yidhi wasiirka oo intaa ku daray in fursadahaasi ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii Wardoon ee TV-ga Somali Cable oo maanta aad ku daawateen wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo weliba dibadda. Guud ahaanna intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka. Cabdifatax Macalin Nuur ayaa idiin tabinayay, dhanka farsamada Cabdiraxmaan Cilaaw ayuu ahaa. Daawadayaal, barnaamijkan laceena intaan kulmi doonno maalinka berita ah, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.